Wallaahi dhibaato badan baanu ku qabnay makhaayadda ajaanibta, khaasatan Hindida oo xataa caanaha filfil noogu daraya. Marka dhibaato badan baa naga haysatay, qaasaad badan baa laga qaaday, dad baa ku dhintay, dad baa ku xanuunsaday. Marka alxamdulilah, maadaama cuntadeennii dhaqanka ee qaaliga ahayd maanta halkan laynooga furay.
Bulshada Soomaaliyeed ee burburkii dalka kadib u hayaantay daafaha caalamka ayaa ah kuwo door muuqda ku leh dalalka kala duwan ee ay joogaan, kuwaasi oo ku soo kordhiya waxyaabo kala duwan. Maxamed Xaashi waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna ku guulaystay inuu magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan xaafadda Sanaaciya, ka furto makhaayad casri ah, taasi oo laga helayo cuntooyin kala duwan oo ay ugu horreeyaan kuwa Soomaalida, dalalka kale ee Afrika, Carabta iyo weliba kuwa kaleba. Maanta oo Jimco ahayd kuna beegan 25-ka bisha sideedaad sannadda 2017-ka ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray, waxaana maanta macaamiisha ay u ahayd lacag la'aan, iyadoona casuumadda ay ka faa'iidaysteen boqolaal ruux oo wakhtigu u saamaxay inay kasoo qayb galaan. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya iyo weliba ajaanib ka soo qayb galay oo dareenkooda cabiraya.
Dhammaan Soomaalida waxaan ogeysiinayaa inay ka soo qayb galeen xaflad aad iyo aad u qaaliya ayaannu maanta ka qayb gallay. Cuntadeennii iyo xoolaheennii waddanka, hilibgeelii, hilib adhigii, nooc walba leh, maasha Allah. Waxaanu ku nidhi aad iyo aad baan hudheelka u soo dhowaynaynaa inay dadku ka soo qayb galaan.
إن شاء الله، ما شاء الله، 100% number 1، كل شيء لحام، كل شيء 100%.
Runtii Soomaalida waxay u badan yihiin Sanaaciya dhankan 13-ka, 14-ka ilaa 11-ka, dhan walba ay degan yihiin ilaa 23-ka. Marka maqaayad xuma ayaa nagu haysay, maasha Allah, alxamdulilah. Haddeertaan maqaayad wanaagsan ee Soomaalida leedahay ayaa maanta oo 25 bisha taariikhdu ay tahay bisha sideedaad 2017-ka noolaga furay. Ilaahay aa mahad iska leh.
Maanta hadda waxay ahayd maalintii free-ga, waxaanu isku tureeraynay hilibgeel. Hadda soo dhowaada reer Sanaaciya dhammaantiin. Waxaa la furay maqaayad aad u shidan oo raashin macaan leh. Soo dhowaada walaaleen Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، المطعم حلوة، الكل شيء، بالخصوص البرياني ولحم، وما شاء الله المستقبل إن شاء الله بيجي أي وقت، ما عندي مشكلة الحين زي.
Xafladdan isugu nimid waa maqaaxida Soomaalidu leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muddo badan ayaan maqaaxi maaragtay dad maaragtay samaynaysa cunnada Soomaalida la'ayn oo aan maantana waa helnay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Dhammaanteen waannu ka faa'iidaysan doonnaa insha Allahu. Walaalkeenna waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo.
Waxaa weeyaan maanta qada aad u qiimo badan baan meeshan ka cunnay. Cuntadaas insha Allahu waxaan ugu yeedhayaa Soomaalida inay maaragtay dee muqaaxidooda dhisaan oo ay maaragtay imaadaan. Marka jazaah Allahu khayran, waa mahadsan yihiin dadkii qadadan maanta noo sameeyey.
Marka waxaan aad ugu faraxsannahay Soomaalida inay maqaayad ay leedahay ay samaysato, waana dhiirigelin oo ganacsiga Soomaaliyeed ah. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaalida kalena ay ku soo daysadaan oo maqaaxi fiifiican oo waaweyn oo midaan oo kale ay ka furaan meelaha kale. Marka waxaan leeyahay Soomaalida halkan joogto ku soo dhowaada.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadkeenna Soomaalida oo dhan. Maantana alxamdulilah aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay inuu mataacimkeena, annaga mataacimkeena dhan, annaga Soomaalida ayaa halkan la inoo faray halkan oo mataqaanaa, maasha Allah, maanta ducaa ka dhacday meesha. Soomaalida oo dhan baa isu timaaday, waa la wada qadeeyey, waa la wada duceeyey.
Mideeda kalena waxaa lagu jiraa 10kii ugu fadliga badnaay ayaamu dunya maanta oo maxaan la lahayay oo baxsaday sadaqadan oo walaalkeena, yacni furitaankii madcamka sadaqana ay u tahay, ayna u tahay walaalahooda kusoo dhow, walaalihiisa kusoo dhaweynayo. Aad iyo aad ayaan u hambalyanaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga iyo walaalkayga khaaliga ah kaamriistaha. Jasaakum Allah khayran, baaraka Allahu fiik.
Makhaayadda ayaa waxaa ka howlgala shaqaale isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo xirfadooda aada u sarreyso, waxayna sharaxayaan adeegyada ay bulshada u hayaan.
Magacaygu waa Aadan Shariif. Makhaayaddan kuugeeda ayaan ahay ku taalla Dooxa.
Meelo badan baan ka soo shaqeeyey, sida Sacuudi Carabiya oo kale, Dubay oo kale, Addis Ababa oo kale, Jijiga oo kale. Marka fadlan gacmo furan kusoo dhowaada.
Hapa ni tuko Doha katika sehemu moja ambao ina kila aina ya watu wa Kenya, wa Somali, wa Ethiopia ambao leo tumejumulika pamoja kufungua hoteli mpya ambayo itakuwa nakula wa Kenya, wa Ethiopia, wa Somali, yani kila mtu hapa atakuwa nakula, maanake tuko hapa kuwakilisha kila nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kama mtaweza kusupport na kutuinua ndo tuweze kuwa pamoja.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha makhaayadda cusub, Maxamed Xaashi, wuxuuna sheegay inay tahay mid kor loogu qaadayo magaca bulshada Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh ii fududeeyey inaan furo makhaayaddan oo runtii howl aad aad iyo aad u adag ahayd, muddo 6 biloodana aan soo waday, uguna talagalay in ay noqoto makhaayad magaca Soomaaliyeed kor u qaada oo mataqaanaaye ummadda Ilaahay oo dhan u shaqaysa, madcam Soomaali la yidhaahdo oo cunto walban laga helo. Makhaayadda makhaayaddoodii weeye. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay inaan khadamaad fiican oo mataqaanaa qof kastoo yimaada uu ku farxo aan u qabanno. Waxaan kaloo jecelnahay biidn illah inaan bilowno min berri wixii laga bilaabo casuumadaha inaan bilowno oo mataqaanaa aan samayno xafladaha arooska, ciidaha, neefafka mataqaanaa xoolaha la qalanayo aan u diyaarino dadka hilib iyo bariis iyo wax walbaba. Marka biidn illah waxaan rabnaa inaan noqonno makhaayadda koowaad ee dadka khadamaadka noocaas kale u qabata una geysa weliba meeshay joogaan. Hadday halkan imanayaan, ahla wasahlan. Haddii meeshooda loogu geenayana, waxaa jira tiim dhan oo ugu talagalnay qaybta gaarsiinta guryaha, deliveryga. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkii kaamaradda maanta noo haya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij kooban oo aan uga hadlaynay makhaayadda cusub ee Soomaalidu ka furatay xaafadda Sanaaciya ee dalka Qatar, taasi oo lagu magacaabo Friends. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Darwiish ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.